Xukuumaddii cusbayd ee la doortay oo uu Cabdiraxmaan Cira madaxda ka yahay waxay si toosa u aqbashay inay Soomaaliya la isku furo, Soomaaliyana ay ka mid noqoto Somaliland bay tallaabadii u horreysay qaaday. Diida ma yeel. Waxaan ku siinayaa caddaymo toosa iyada oo xukuumaddani u diratay si bareera Maxamed Abiib iyo xildhibaano kale, iyada oo loogu talagalay, ma aha heritage waa lagu dhuumanayo, waxba kama jiraan. Waxaa loogu talagalay in wada hadallo toosa bartaasi lagu sameeyo oo hoose oo Jabuuti na lagu raaligeliyey inaanay waxba ka jirin arrintaas. Marka hore markaa horta waxaan ku weydiinayaa, Jabuuti maxay doorashadii Somaliland ka tidhi? Sidee bay u aragtay? Weriye ayaa waxa uu weydiiyey Ismaaciil Cumar Geele, sidee baad u aragtaa doorashada Somaliland, miyaanay soo dhaweynin madax banaanidoodii? Bal jawaabtiisa ila dhegeyso, waa tane.
Ka dhacaysa doorashadana waxaa la aaminsan yahay inay madax banaanidooda dariiqa u jeexayso.
Haye. Way.
Leesh kuwii horeba madax banaani bay jeexaysa kuwii horeba.
Aad iyo
Doorashooyin wuu dhici jireen maaha madaxtooye. Markii horeyse maaha.
way.
Maxaa dee iminka ka jadiid ka dhigaya kan? Leesh iska caadi. Marka.
Maxaa ka dhigaya tan? Yacni qofku halka uu kaa taagan yahay waa muhiim inaad ogaato. Yacni insaanka bini aadanku anuu an noolaado adna ha noolaan waa shay qariiba. Aan Jabuuti u naageeyo oon u tago oo dantooda iyo in Dekeda Berbera la xidho, runta aan kuu sheego, waxba yaan laga gaban. Jabuuti ma nasanayso ilaa iyo Dekeda Berbera la xidho. Soomaaliyana waxay ku qancisay Dekeda Berbera xidh, Itoobiyana yaanay maal gashan, Somalilandna yaan la ictiraafin, weligeedba noocaa ha iska ahaato. Haddaba arrinta la yaab kale waxa ah Maxamed Abiib oo Somaliland baarlamaankeegii matalaya ayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee ninka la yidhaahdo Fiqi oo shalay toolo si cadhale uga jawaabay goobjoogayaashii beesha caalamka yidhi yacni waanu eryanaa dhammaantood nin kasta oo magaca Somaliland soo hadal qaaday. Isaga oo xasaasiyad ka qaaday magacii Somaliland ayaan ku tusayaa. Bal haddaba xildhibaanku ee wasiirku waxa uu ku yidhi Maxamed Abiib laftiisa isla shirka dhexdiisa ee bal isna ila dhegeyso qaabka ay isugu jawaabi doonaan Maxamed Abiib iyo ninka la yidhahdo wasiirkii. Waa kana eg.
Abiib oo hadda ninkii ugu dambeeyo Muuse liinta soo siiyey oo halkaa fadhiya, isagaa nooga warrami doona liintu qaraarkeeda iyo macaankeeda.
Hay. Way. Okay, liinta qaraarkeyga iyo macaankeyga. Yacni Muusa weli yacni ninkaa waxaa ku dhacay xanuun Faabiya Muuse laydhaa qaac buu ka yeedhsiiyey, maqli jirtay ilaa iminka madaxa xanuunaya. Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Fiqi weli way dawaqsan yihiin Muuse Biixi siduu u galay. Taasi bay ka soo kaban laayihiin oo waxay rabaan dad ka dhadhow oo aan gooniisutaag iyo Somaliland iyo waxaan dan ka lahayn, shilimo yar dhaafsada, magac yar dhaafsada. Dabadeedna ninkaas Maxamed Abiib buu su-aashaa weydiiyey. Maxamed Abiib baa wuxuu uga jawaabay su-aashii si toosa inuu Soomaaliya u baahan yihiin, Muuse uu Soomaaliya ka xidhay, Soomaaliya uu kala xidhay, walaaladood kala xidhay, walaaladood yihiin oo hinbuu halkii qabsaday. Bal waa kana ninkii Abiibna, ila dhegeyso.
Waxaana liinta uga warramayba anigiyo Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii ahaanaysaa dal dimuqraad, dalaan cidna lagaga duulin, dalaan dadka Soomaaliyeed laga caayin.
Way.
Markaa kuma cil qabo in bil aan xidhnaa xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen.
Way. Okay, eeg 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 eeg, caqliyadda caadigaa markaynu ka hadlano ninkaa hadalkiisa waad garan kartaa. In yar oo ka mida ayaan idin maqashiyey. Wuxuu xagga dambe ka yidhi tiktokers buu naga xidhay, dadkii Soomaaliyeed buu naga xidhay. Isaga oo arrintaasi la yaaban baa isagii wuxuu qirayaa waxa uu dhex fadhiyo iyo sida loo bahdilay Iyo inaan meeshan wax Somaliland eg marka lagu leeyahay. Iminka waxaa jirta xilligii Heritage ugu horreeyey Axmed Siilaan yaa ka qayb galay. Waxaa lagaga hadlayay afka Soomaaliga sida loo hormarinayo. Waxaa joogay Axmed Siilaanyo, waxaa joogay madaxweynihii Soomaaliya, waxaa joogay kii dowlad deegaanka Itoobiya, waxaa joogay qolo Kenya ah, waxaa joogtay Jabuuti. Kadibna arrin Soomaaliyeed waxaa laga hadlayay wixii ka dhexeeyay Soomaaliya oo dhan, oo ay ka mid tahay afka iyo dhaqanka iyo waxyaabaha ahaa asal maguurtada. Kan laakiin maxaa lagaga hadlayaa? Kan waxa weeye midnimada Soomaaliya iyo in si hoose looga wada hadla arrintaa. Haddaba Maxamed Abiibo aada loogu bahdilay meesha ayaa wuxuu qiranayaa, isaga oo ka ooyaya bahdilka ku dhacay, in heestii calanka ee Somaliland aan laga shidin oo ay halkaasi ku ceeboobeen. Isaga oo welibana si calaacala arrintaasi uga hadlaya ayaan bal idin maqashiin doonaa. Bal hadda isna ili dhegeyso arrintanoo baleeg hadda.
Shirka shalay markuu ka hadlayay guddoomiyihii maaragtay Heritage, wuxuu sheegay in Geeska Afrika ay shanta Soomaaliyeedna ku leeyihiin. Fari gudbeed oo aad baan uga helnay moogta markaad shanta Soomaaliyeed soo qaadday. Waxaan idinkana maad aragtay heestii calankiina halkan baa laga sii daynayay, kii Jabuutiyo kii Soomaaliya baad sii dayseen markaa.
Kii Jabuutiyo kii Soomaaliya oo yaa ku raba. Haddaba yaad la mid tahay adiga markaa? Eeg, aynu si fiican isugula fahno, walaal. Ee qofka biniaadamka in la dulmiyo maaha, waxaa la doono la iska yidhaa maaha. Anigu inaan afkaar Maxamed Abiib baa necabahay xisbiga Wadan iyo kan maaha. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland marka ay taagan tahay waa inaad qadiyadaadu meel ka taagnaataa. Ma aha inaad fikradaada tiraahdo ninkan isku xisbi baan nahay iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan. Runtii marka la sheego, qadiyadda Somaliland markay taagan tahay waa inay meel adag ka istaagta. Yaad la mid tahay? Ciddii aad la midka ahayd ee Soomaaliya kula ama Jabuuti kaala mid dhigtay waa kuwana ila dhegeyso haddaan ku dulmiyayo.
Farxad bay ii tahay maanta barnaamijka inaan kasoo qayb galay, anigoo matalaya maaragtay, anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka Khaatumo State. Maca markii ugu horreysay anigoo state ah inaan kasoo qayb galo, runtii farxad.
Okay, si wacan baad baxtay. Calan Khaatumo State lagama shidin, waayo waa State of Somalia. Lagama shidin kii Galmudug iyo Puntland iyo waxaasoo kale because of Somalia. Ka Somaliland lagama shidin, waayo Soomaaliya uu aaminsan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa kan Maxamed madax banaanida ay doorasho u tarsan. Fiqi waa kan yidhi wax la yidhaha Somaliland ma soo hadal qaadi karo. Kani waa Khaatumo State ood aduu aaminsan tahay inay rabshadaha dhex maraane Sool ay ka mid tahay Somaliland, ay Laascaanood ka mid tahay system ahaan maamusho. Haddaba Maxamed Abi waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geele hadalka uu yidhi haddaad ku raacsan tahay Somaliland doorashada ay baxday madax banaanideeda iyo wixii dekeda Berberiya nidaamkan iyo waxaan waa mowduuc, waxana fiican inaad caddaysato. Way tahay annagaa og sida aad sheegaysaa inay dhab tahayoo haddaanad la qabin dee may eeg maxaad ka dulqaadanaysaa? Okay, talabaadna waxa weeye, haddii aanad xildhibaan iyo madaxweynaha la doortay iyo baarlamaanka Somaliland aanay arrintan wada qabin, waxa weeye waxaad la mid tahay Khaatumo State of Somalia. Haddaba arrintu halkaad moodaysa maaha. Meeshan iyo meel soko iyo weynu qaldan iyo kan kale iyo xildhibaanka iyo aragti war waxaa jira waxa la yidhahda afkaarta xisbiyada lagu kala duwanaada, laakiin qadiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland walaalkaa hadduu noqdo uu ka baxo waanad go'aan ka gaadho, because of qaranka waa waxa lagu wada noolyahay, waxa la isugu dooranayo. Difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa in astaan noqoto. Haddaba halkaa dhig. Arrinta meesha loo tegay waxa weeye Maxamed Abiib waa la dirtay, Fiqi baa jooga, nimankii halkaasoo Soomaaliya oo dhan baa jooga, Jabuuti waa la wada hadlayaa, waxaa loogu talagalay barnaamij wada hadal. Waxaa kaloon kuu hayaa barnaamijkanka ku xiga kaaga warrami doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna cimrada tegaya Soomaaliya kuna kusoo kulmi doona. Arrimahaasoo dhani waxay keeneen Somaliland in ay khatar ku sugan tahay. Anuu hadda ka hor Somaliland uma werwerin runtii. Haddii aan baarlamaanka Somaliland aanu anshax marin oo aanu waxaa ka jawaabin inankaasi inaga daayo iska ciyaaranadee.
Maxaa Soomaaliya laynoo culeysiinayaa? Maxaan calanka ka sidanaa? Maxaad doorashadii lacag nooga khasaarinaysaa? Maxaad rabshada iyo waxaan inoo gelinaysaan? Maxaad Soomaaliya inooga xidhxidhaysaan? Maxaynu isku dilanaayeen nimanka Khaatumo State iyo waxaan wuxuu ictiraafa inagana state noqono, qolo walba statekeeda hala siiyo. Waa barnaamijkaa share gareeya. Aada iyo aad baan kuu salaamaya.